21-kii bishii toddobaad 2022 waxaan maxkamadda hor keennay 14 eedeysane oo muwaadiniin ah. Sidaad ogeydeen, in muddo ah gobolka Bari waxaa ka socday olole la dagaalanka argagixisada ah, kaasoo maxkamadaha aanu ku horkeennay dembiilayaal hore oo xukun ugu dhacay. Sidoo kale waxaad ogtihiin, haddii baaris la wado, waxaa mararka qaar dhacda in dadkaas la kala saaro, qayb dembi yeelato. Marka kuwii aanu u aragnay, markii hay-adaha baaristu baareen, markii aanu ururinay xogtii laga hayay, markii aanu isu geynay, qiimaynay xogta laga hayay iyo baaristii, waxaa noo soo baxday in ragga qayb ka mid ah, iyagoo weliba ay tuhunadoodu kala duwan yihiin, aan maxkamadda horkeenno. Saraakiisha baaristu oo aan runtii aad iyo aad ugu qanacsannahay shaqadooda iyo shaqada ay hayeen, waxay soo bandhigeen markii ay ururiyeen in 14 eedeysane oo maxkamadda aan maanta horkeennay ay noo sii macquul noqon weyday inaanu sii hayno, xogta aanu ka hayno darteed ay isbuuxin weyday oo sifaalaha dembiga ay buuxin weyday. Sidaa daraaddeed eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan aan magacyadooda xaadirin doono, waxaanu isla garannay hay-adaha baarista inaanaan hayn caddaymo ku filan oo maxkamad lagu horgeyn karo. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaanu eedda kala noqonno, xorriyaddoodana u celino. Waxaa ka mid ah dadkaas Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor, ina Faadimo Cali Shirwac baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Siciid Cumar Cali, ina Faadimo Yuusuf, 33 jir ah, ku dhashay Garowe. Waxaa ka mid ah Ciise Axmed Ciise, ina Faadimo Axmed, 60 jir ah, ku dhashay Xamar. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in muwaadiniintaas Soomaaliyeed muddada xirnaa xorriyaddoodii loo celiyo, maadaama ay xaq u leeyihiin. Qofku dembiile haddii dembi lagu waayo, uu xaq u leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. Marka 14-ka eedeysane.
Taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol waxaa la hor keenay 14 eedeysane oo hay-adaha baadhista iyo xeeraalintu kala soo noqdeen eedda, sida aad maqlayseen. Sidaa daraaddeed maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol waxay go'aamisay, maadaama hay-adihii gacanta ku hayay ay eedda kala soo noqdeen iyo xeeraalintu, inay muwaadiniinta u celiso xorriyaddooda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2022. Maxkamaddu waxay ku qanacday dhammaan wixii ay soo jeediyeen hay-adaha baadhista iyo xeeraalintu. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shirwac. Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso, waxaan ahay 30 jir. Haddeer ayaa igu horeysa xabsi aan galo. Marka ciidamada booliiska ayaa iga qabtay goobtayda shaqada. Intii ay gacanta igu hayeenna waxay ila dhaqmayeen si wanaagsan. Waxaa la ii sheegay in eedda la haysto ay tahay tuhun, tuhunkiina la igu waayey. Waa aad baan ugu faraxsanahay.
Waxa weeye waa lisoo eedeeyey, dembi baa ligu soo eedeeyey, kadibna waa lii baaray, dabadeed wax dembi waa ligu waayey. Tii aad baa ugu faraxsanahay maanta. Waxa weye xorriyadda aan helay, maxkamad sharaflena mahad bay leedahay.
Marka waxa weeye maxkamaddu annagu waxa weye jirdilna nagulama samayn. Laanta sirdoonka eena haysay si fiican bay noola dhaqantay, si wanaagsan. Saddexda waqti waa cunaynay, qubayskayga waa cunaynay, wax dhibaana soo gaadhay ma jirto. Wixii nalagu talagalay been abuurka nalagu sameeyeyna Ilaahay waa naga.